رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، الخامس: عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ سيفا يوم أحد، فقال: من يأخذ مني هذا؟ فبسطوا أيديهم، كل إنسان منهم يقول: أنا أنا. قال: فمن يأخذه بحقه؟ فأحجم القوم، فقال أبو دجانة رضي الله عنه: أنا آخذه بحقه. فأخذه ففلق به هام المشركين. متفق عليه. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabka loogu hadlayay almubaadaratu ila alkhayraat, in khayrka loo degdego, khayr kasta in loo degdego, baabkii lagaga hadlayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Xadiiskiisii shanaad baanu maraynaa. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik ayaa laga wariyey. Anas wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, akhada wuxuu qaatay sayfan, sayf buu soo qaatay, yowma Uxudin, maalintii Uxud sayf buu gacanta ku qabsaday. Faqaala, marka rasuulka Alle wuxuu yidhi: man yaakhudu minii haadaa? Seeftan yaa iga qaadanay? Seeftan yaa iga qaadanayo? Suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fabasatuu aydiyahum, asxaabtoo dhan gacmahay kor u taageen, asxaabtoo dhan gacmahay kor u taageenoo kullu insaanin, qof kasta, minhum iyaga ka mida, yaquulu uu leeyahay: ana ana, anaa qaadanay, anaa qaadanay. Mid waliba uu gacantiisii kor u taagay, uu leeyahay: ana. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: faman ya'khuduhu bixaqihi? Seeftu xaq iyo shuruudun bay leedahay, iska qaad looma qaadee, xaqeediyaa ku qaadanaya. Seefta in lagu dagaalgalaa la rabaa, dal iyo dadba in lagu soo furtaa la rabaa. Seeftan waxa way xaqeedii yaa ku qaadanaya, yaa xaqiisii ku qaadanaya? Seefkani xaqiisii yaa ku qaadanaya? Markuu sidaa nabiga yidhi, fa axjama alqawmu, dadku way ka joogsadeen, in badan gacmaha hoos bay u dhigeen. Faqaala Abuu Dujaanata, saxaabiga la oran jiray, magaciisina waanu arki doonaa, Abuu Dujaana radia allaahu canhu wuxuu yidhi: ana aakhuduhu bixaqihi, seefta xaqiisa anaa ku qaadanay, xaqa seefta uu leeyahay anaa ku qaadanay. Fa akhadahu, isagiibaa markaa loo dhiibay, Abuu Dujaana lasi, isagiibaa qaatay. Fa falaqa, wuxuu ku kala jeexay eebbihii seefta la siiyey, wuxuu ku kala jeexay haama almushrikiin, mushrikiinta madaxdoodii, ee waxaa weye madaxoodii buu ku kala jeexay. Dagaalkaa buu galay, wuu dagaalamay, in badan buu laayay mushrikiinta ka mida. Imaamu Muslim baa xadiiska wariyay. Waa ka khayrka in loo degdego u fiirso baan gudaha ugu sii jirnaa. Seefka ayaa qaadanaya marka la gatiwaday gacmo ay kor u wada taageeno, iyadoo khayrka loo wada tartamayo. Ismu Abi Dujaanata, Abi Dujaana magaciisi waxaa la dhihi jiray Samaaku bnu Kharshata, Samaak ibnu Kharsha. Ee qowluhu uu yiri axjama alqowmu ay tawaqafuu weeyaan, Dadku way ka istaageen seefta in la qaato marka uu yidhi yaa xaqeedii ku qaadanayo. Wa falaqa bihi ay shaqa weyaane, wuxuu ku kala jeexay oo ku kala dhambalay haama almushrikiina ay ru'uusahum way madaxoodii. Ka wuxuu ahaa xadiidka shanaad ee loogu hadlayay baabulmubaadarati ila alkhayr. Geesinimada Abudujaana baa halkaa laga fahmaya. Asxaabtu inay ahaayeen kuwo fulayaal ma aha laga fahmi maayo, laakiin dan kale iyagu u joogsadeenoo iyagoo isla xaqa seeftu maxay noqon karta iyayan wax idinka dayicmin, iyagoo lebay u joogsadeen, laakiin gedigoodii geesiyiin bay hayeen. Asaadisu, xadiidka lixaad ee kana mid a axaadiista Imaamu Nawawi uu soo qaatay baabu lmubaadarati ila alkhayraat, can Zubayr ibni Cadiyin radia allahu canhu. Ee ninka kani Zubayr ibni Cadiye waa nin taabici. Wuxuu Zubayr yidhi: ataynaa Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas ibnu Malik saxaabigii ahaa baan u nimid. Fashakownaa ilayhi, inagoonu kaga dacwoonayno, maa nalqaa min Alxajaaj, amiirkii daalimka ahaa Ciraaqna joogay, Athaqafi, in badan buu laayay ninka inaguna kaga dacwoonayno. Anas baan u nimid inagoo dacwaanu ka nahay oo Xajaaj iyo dhibaatada uu noo geysto, dadka u dhigo. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ninkaa weeyaan. Faqaala, wuxuu Anas ku yidhi: isbiruu, dulqaata, wardada u sabra, sabra ee dulqaata, khayrka kale booba ku dadaala. Fa inahu laa ya'tii calaykum zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun minhu xataa talqow rabbakum, samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yiri: isbiruu, sabra, fa inahu arrinku waxa weeyaan laa yaati, ma yimaado, calaykum idinka dushiini, zamaanun zaman ma timaado, ilaa waladii bacdahu sharu minhu, zaman ma yimaado ilaa zamanka ka dambeeya ka shar badan. Ilaa goormay sidaa noqon? Ilaa yowmi, maalinba maalinta xigtaa ka shar badan. Dadku dhib bay ka cawanayeen. Wamaa bacdahu weli min aakhiri zamaan, fasaadka waxa weeye iyo shidooyinka, dhibaatooyinka aad bay u badnaanayaan. Anas wuxuu ku yidhi: war sabra, ka dhibaataha u arkina, ka baad dhibsanaysa yaa ka dambaynto, yaa imaanto. In badan baadee la arkaa, in badan kii la dhibsanay mid ka daran, mid ka daran, mid xataa waxa weeyaan talqow rabbakum way ilaa qiyaamay ka dhacdo. Fa inahu laa ya'tii, ma yimaado, calaykum idinka dushiini, zamaanun zaman ilaa hadduu yimaado waladii bacdahu sharu minhu, zamanka kii ka dambeeyey baa ka shar badan. Ilaa goormay sidaa ay ahaan? Xataa talqow rabbakum. Waraaxaad ku jirtay hadeer dulqaata, maalmaha xiga ayaa kasii dhib badnaanay ilaa rabbigii inaad kala kulanta. Warkaana war jeebkaygii ma aha, samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: nebigiini baan ka maqlay warka isagu sidaa leh, rasuulkiini baan ka maqlay, nebigiini Muxamed baan ka maqlayo isagu sidaa yidhi. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Weli baabulmubaadara ila alkhayraati baan weli gudaha kusii jirnaa. Asaabicu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: baadiruu bilacmaali sabca, hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan aw ghinan mudgiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnidan aw mowtan mujhizan aw iddajaala fasharu gaa'ibin yuntadar aw isaaca fasaacatu adaa wa amar. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: wardadu baadiruu, la degdega, bilacmaali, acmaasha saalixaadka. Saabiquu bilacmaali asaalixa weeyaane, u tartama, u degdega acmaasha saalixaadka inaad qabsataan. Hadeerba ha loo degdego usuubanuu leeyahay acmaasha saalixaadka inaad qabsataan. Sabcan, toddoba shay hortoodii, sabcan, toddoba shay hortoodii, toddoba arrin intayan idin qaban horteedii bal acmaasha saalixaadka boobo, Ee ku dadaala, ku degdega, sababtoo toddobada hadday timaado camal saalix in la qabto, midkoodii un hadduu ku helo culays bay kugu noqon. Fursadda intaad haysato toddobada arrin intayan luqunta kuu galin, acmaasha saalixaadka ku dadaala ee u tartama, u orda. Toddobada mid ka mida hadduu yimaado culays buu kugu noqon acmaasha saalixaadka in la qabto. Toddobadaa horteedii markuu Ilaah kaa ilaaliyey toddobada, wax fursaad haysataa, nicmaad haysataa, waqti fiican baad haysataa, waqtiga una iska dayacin. Taana haddaad dayacdo, toddobada markay luqunta kuu gala miyaad wax qabsan kartaa? Wax ma qabsan kartid. Fursadda markaad haysato kusoo marto ha ku ciyaarin. Toddobada markaad dhegayso, wuxuu suubanuhu yidhi: hal tantadiruuna, ma waxaad sugaysaan, ilaa faqran, faqiirtinimo, munsiyan, wax waliba ku halmaamsiisa. Faqrigu aad buu u dhib badan yahay. Adoo waxaad cunto maxaad bilataa, caruurta maxaad siisa, arrimaha ku goormeed camal qaban, goorme guri ijaar baa lagaaga dhigaya, maxaad bilataa, biilka maanta mayso, orodkeeda iyo dhibaatadeed, hawsha intaa Rabbi adri Alla kuu sahlay intaad ka nabad qabto waxa acmaasha saalix ila goorta maba qaban kartid, adaaba ku haysataa, kalaa baa ku sugaya, orod kale baa ku sugaya, murugo kale unbaa kuu taagan, oo in faqiirtanimo wax waliba idin halmaamsiisa. Kaada alfaqru an yakuuna kufran, uu suubanuu yidhi sala Allahu alay slam. Ruuxa inuu xitaa gaal noqdo u sigan faqriga markuu tambato. Taa miyaad sugaysaan? Mise aw ghinan mudqiyan, hodantannimo idin kibrisa? Iyadana maalku markuu batana ruuxa uu kibro, mashaaqiil badan buu galaya. War intaad ka fayowdaad wax qabsan karto wax qabso. Mise hodantanimo idin kibrisa ayaad sugaysa, idin hawlisa, mashquul iyo kibir laga sii qaado. In alinsaana la yadqaa an ra'aahu istagna. Insaanku wuu kibraaye markuu arko inuu maarmay. Mataabaad sugaysaan oo acmalaadan aydan qaban karin marka? Mise aw maradan, cudur baad sugaysaan, ilaa cudur idinkaga yimaado, cudurkaasoo mufsida idin fasaadiya. Cudur idin fasaadiya, ruuxa gacantaa la gooyey, lugtaa la gooyey, shalayd caafimaad qabtay, waxaad qaban lehed maanta maxaad qaban karta? Dad baan sujuudi karin maanta, sujuudaba loo ogolay, sujuuda wejigooda aan dhulka dhigin. Waqtigaad fursadaad sitay ma aadan sujuudi, hadeer aan sujuudaa tiri mana sujuudi kartid. Koorta miyaad isu sugaysaa? Koorta ilan cudur baa imaan kara. Intaad caafimaadka qabtaan umaad khayrka aad boobtaan buu nabigeena leeyaad ku dadaashaa. Cudur marka idin fasaadiyo, idin kala googooya, aw haraman, ama da'nimo, gaboobnimo, mufnidan, xitaa caqligaba tagsiya. Gaboobnimo maxay tahay? Mufnidan ay waxa weeyaan ee kugu rida ee fandigu waxa weeyaan xitaa caqli ilmaha dhashay aadan ka kala garan kumaad ayaa tiraahdo. Oo taa miyaad sugaysa? Goortaa miyaad wax qabsan karta? Hadeer yaraanta iyo dhalinyarnimadu iyo caafimaadka iyo ladnaanta haddaadan wax ku qabsan, ee goortaa miyaad wax qabsan? Taa miyaad sugaysa? Goortaa baan hagaagaya miyaad leedahay? Maxaad hagaagi? Caruurtaada xitaad leedahay kumaad aheed. Aw mowtan, mise waxaad sugaysaan geeri, geeridaasoo mujhizan idin dedejisa. Oo geeri miyaad sugaysaa marka nafta loo yimaadood leedahay lifulaanin kada walifulaanin kada, hadeer baan wax qaban, hadeer baan sadaqaysan, hadeer baan salaad tukan, hadeer baan soo xijin. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min asaalixiin miyaad rabtaa inaad tirahdo? Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaaa ajaluha. Abidajaala, war khayrka boob uu ku dadaala. Ma dajaal baad sugaysaa inuu idinku yimaado? Dajaal miyaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin yuntadaru, shar maqan la suganayo weya. Shar ka shar badan shartiisa adduunyadu ma soo marin, aakhira zamaan buu imaanto. War dajaal inuu idinku soo dhasho, dajaal idin yimaado miyaad sugaysaa? Marka miyaad leedihin khayrka aanu qabanayn? Goor khayr la qaban kara ma aha goorta dajaal waqti yimid. Mise abisaaca, saacadda qiyaamo miyaad buunka laydinku yeeriy miyaad sugaysa? Oo buunka acmaasha haddaad ka gaabsataan oo aydan qaban, oo waxaad sugaysaan waa maxay? In buunka laydinku yeeriyaa. Fasaacatu adhaa wa amaru, saacadduna waa midda musiibo badan. Saacadda qiyaamo wax ka musiibo badan oo ka qaraar badan baan jirin. Waataan Rabbigu ku tilmaamay oo maalinta ay laba jirku ciroobi doonaan weeye, shidada ay maalintaa jirto. Yowma yajcalu lwildaana shiiban, laba jirkaa ciroobay, shidada ay jirta aaweed buu la ciroobay, madaxiisii baa caddaanay. Tara naasa sukaara wamaa hum bisukaara, waata Rabbigu ku tilmaamayo Dadkaad arkaysa inay yihiin kuwa umburyaaka, dad khamri cabayo kacaakufayo oo kale wareersan baad arkaysa inay yihiin. Wamaa hum bisukaara, khamrina lama cabin, dad khamri cabayo maandooriye isticmaalayna ma aha. Maxay la kacakufaya marka haddaan khamri la cabin? Waxa kacakufiyey waa maxay? Walaakina cadaab Allahi shadiid buu Rabbi, cadaabka Allah daran. Tadacu kullu daati xamlin xamlaha, wata yiri gabar waliba uurle uurkeedii bay ridaysaa. Tadhalu kullu murdacatin camaa ardacad, gabar waliba ilma nuujinaysa ilmaheedii bay halmaamaysa, meeshay kaga tagtay garan mayso. Ilma iyo hooyo waxaa kala geeyey musiibo yar ma aha, marka musiibo caama weeyaa taha oo saacadda qiyaamo miyaad sugaysa in buugka laydinku yariyo goortaan wax qabanayna miyaad leedahay? War haddeeraad fursa haysataa, haddeer weli dadka yaryar caafimaadka qaba, mas-uuliyadoodii lahayo, wax baran kara, khayrka ku dadaali kara, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi jala wacala, kuwa la ammaanay wayaane. Haddana fursadda ayaan ka faa'iidaysanayn, khasaarata u dambaysa weyaan. Waa cayb uma cayb kale waxaad kari karo haddana heli karood ka cagajiito. Waqtigii baad haysataa, caafimaad baad haysataa, waad heli kartaa inaad wax barato, waad heli kartaa inaad cibaado badaad qabato, haddanaad ka gaabsato taqsiira. Dhibaatooyinka oo kale markay luqunta kuu galaan miyaad wax qaban? Ma qaban kartid weyaan. Ee haddar khayrka ku dadaala weya intay fursadihii jirto. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan. Athaaminu, xadiidka sideedaad, canhu ay Abu Hurayrata radia allaahu canhu, xadiiska loogu hadlayay khayrka u degdega, xadiiskiisii sideedaad, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hureyre wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi yowma Khaybara, Khaybara maalinteedii. Khaybara waa meel Madiinay ku agdhowdahay, madiinata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhulka yahuud baa degnaan jirtay, yahuud baa degneed, iyagaa lahaa halkaa degnaa. Dagaal baa markaa lagu qaaday, maalmo ayaa la dultaagnaa, maalmo ayaa la dul joogay. Xusuun badan bay iyagu lahaayeen, derbiyo waaweyn bay dhisteen aan loo geli karin. Dadka isu dayaba inay halkaa galaan dhimasho iyo dhaawac bay kala kulmaayeen. Dhufeysyo ad adag bay dhisteen qoldaa yahuuda. Marka weerar lagu qaado lama geli karo, dhaawac iyo dhimasho bay dadka gaarsiinaya. Ilan guryo dhufeysyo waaweyn bay dhisteen, halkaabay dadka ka tooganayaan, lama gudbi karo. Maantaba wuxuu suubanuhu yidhi Khaybara maalinteedii baa la joogay, dhowr maalmood marka la dultaagnaa ee la furan waayey buu wuxuu rasuulka alle yidhi: la uctiyanna, waxaan siinaya oon siinaya, haadihi raayata, bandeeradan. Dadka waxa weeye ciidanka ka hogaamiya bandeerad baa loo dhiibi jiray, ka hor socda, isagii baa ciidanka hogaaminaya. Bandeeraddu waxaan siin doonaa buu yidhi rajulan, nin baan u dhiibi doonaa, ninkaasoo yuxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa wuu jecel yahay. Nin Ilaahay rasuul jecel baan u dhiibi doonaa beri. Riwaayo kale, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin, isagana Ilaahay rasuulkiisii buu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisina ninkaa bay jecel yihiin. Beri ninkaa raayada bandeeradaan u dhiibi doonaa. Markaan u dhiibona, yaftaxu llaahu, ilaa wuxuu ku furan calaa yadayhi, gacmihiisiiba Khaybara noogu furi doona. Ninkaaba sabab noqon doono in Khaybara la furto. Qaala Cumar radia allaahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: maa axbabtu alimaarata, madaxtanimo ma jeclaanin buu yidhi, ilaa yowmaidin, maalinta un baan jeclaaday inaan madax noqdo, maalinta unbaa. Muxuu u jeclaaday? Ila ninka waa la amaanay, waxa waa nin Ilaahay rasuulkiisina ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisii buu jecel yahay. Markaa baan jeclaaday buu yidhi madaxtanimo, maalintaa ka hor ma aan jeclaanin buu yidhi. Fatasaawartu laha, markaa baan u madax taagay buu yidhi, madaxaan kor u taagayo sida la ii arko ee la ii durto, anoo istusinay, anoo isu tusinay, madaxaan kor u taagtay buu yidhi. Rajaa, anoo rajaynaya, an udacaa laha, in la igu yeero, kaalay la yidhaahdo ee bandeerida qabso, anoo taa rajaynaya. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu u yeeray Caliya bni Abi Taalibin radia allaahu canhu. Aaway Cali buu yidhi. Xitaa Cali meesha ma joogin, wuu xanuunsanaa, indhaha laga hayayo, Daaf baa hayay, wuu xanuunsanaa. Aaway Cali? Riwaayo kale wuxuu yihi Cali uma jeeday, aawe? Yashtakii caynayhi baa la yidhi, indhuhu ka sheegan, wuu xanuunsan yahay, halaygu soo yeero yidhi. Markaa baa loogu yeeray, indhuhu u tufay, wataa uu caafimaaday. Markaa buu calankii uu dhiibay. Faqaala markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa actaaha iyaaha, calankiibu wuxuu u dhiibay Caliy bni Abi Taalibin. Wa qaala, markaa buu ku yidhi: Caliyow, imshi, soco, hortaada u soco, walaa taltafit, ha milicsan, hor u soco, dhan ha u milicsan, xataa yaftaxa Allaahu calayka, ilaa Rabbi uu kuu furo magaalada inaad ka furato. Hor u soco layidhi, dhan kale ha eegin. Fa saara Caliyun shay-an, Cali wax buu socday, wax yar buu socday, qadar buu socday. Uma waqafa, wuu istaagay, laakiin walam yaltafid, ma milicsan. Wax buu istifsaar buu doonayay, wax buu rabay inuu rasuulka alle weydiiyo, wax buu soo xasuustay. Ha milicsanin waata loo sheegay, sidiisii wuu istaagay, ma milicsanin. Halkuu taagnaa buu fasarakha, uu ka qayliyey, halkaa buu ka dhawaaqay, codku kor u qaaday weyaan. Rafaca sawtahu, wuu yidhi: Yaa rasuula Allah, calaa maada uqaatilu nnaasa? Dadka maxaan kula dagaalamaa? Dagaal gal waa ka itiriyo, dadka maxaan kula dagaalamaa? Arrinka hadday la yimaada aan kaga tagaa, dagaalka aan ka joojiya, dagaalka ma wadaya? Ilaa goormaan wadaa? Maxaan dadka kula dagaalamaa? Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Qaatilhum, la dagaalan, dagaalka waan wadaysaa, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxamadan rasuulullah. Waad la dagaalamaysaa Caliyow ilaa ay ka qira ilaa la caabudo gar lagu caabudo inuusan jirin ilaa keligii maahaane, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuul ilaah soo diray. Fa idaa facaluu dalika, arrinka hadday yeelaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah afka hadday ka qirtaan, faqad manacuu, way kaa ceshadeen, minka adiga, dimaahum, dhiigoodii. Dhiigoodii waa kaa xaram, dhiigoodii waa kaa xaram. Nin towxiidka qiray ee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi yiri, dhiiggiisii xaaraan weeyaan, looma dhowaan karo. Inaguna zaman baanu soo marnay oo qofku lale war ashaado, waa la dilaya. Waxaa loo dilayna waa dulmi. Ilal-aan lagama suulin arrimaha dhibaatadooyinka ayna haystaan. Faqad manacuu minka dimaa'ahum, dhiigagoodii bay kaa cashadeen oo uma dhowaan kartid, wa amwaalahum, xoolahoodii uma dhowaan kartid. Laa dhiigoodii walaa xoolahoodii baadan u dhowaanaynin, ilaa bixaqiha, xaqeedii inaad ugu dhawaata maahan. Xaqu waa maxay? Ruux kas iyo maag buu dadka u dilay, waa la dilaya, qisaas baa taa la yidhahdaa. Iimaanba ha sheegto, towxiidkubaa ku dhawaaqay, isagu waa la dilaya, qisaasnimaa loo dilaya. Qof qof dilay waa la dilaya. Xoolihiisi zakaa laga rabay, zakadii buu diiday, qasabaa laga qaadaya hadduu zaka ka diila. Xaqulislaam weeyaan, muslimiinta xaqoodii way, xaqullaahi muslimiintu alla siiyey weeyaan. Hadduu zaka diida waa laga qaadaya, hadduu wax dilana waa la dilaya. Hadduu gaalnimo la yimaadana diinka bax arrimo ah, man badala diinahu faqtuluuhu bayad. Ruuxa hadduu ridoobo, ciyaadan billah, islaamkii buu ka tagay, toobadkeen baa laleeyahay. Hadduu toobadkeeni waayo, sharcigu waa la dilaya. Wa xisaabuhum cala Allaahi. Marka qofka waa laga yaaba afka inuu ka yidhahdo laa ilaaha ila Allah, aan uurka jirin. Maxaa hooshaadi ka dhigay? Shaqadaadi maaha. Qofka daahirkaad ka eegi kari bes, daahirkiisi. Qofka daahirkiisi hadduu hagaagsan yahay, sharcigu daahirkuu xugminaya. Gudihiisi wuxuu doonay isagu ha noqdo, isagii rabbigiisa wey. Hawshaadi maaha, wax laguu dirsadayna ma aha. Xitaa taftiish inaad ku samayso, aada baarbaarto iyo tajasus, hawl laguu dirsaday ma aha. Munaafiq ruux wuu iska noqon kara, munaafiqiin baa joogtay, laakiin xukunka islaamka daahirkoodii baa la eegi jiray. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim buu Rabbi yiri. Afkay ka sheegaan waxaan uurkoodii jirin. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, laakiin uurkoodii ma ogola, qalbigoodii ma ogola. Idaa jaaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiintu markay kuu yimaadaan waxay ku leeyihiin rasuulullaahi baa tahay. Waa run, rasuulullaahi waa tahay, laakiin munaafiqiintu warkaa dhabka ma aha, ilaa wuxuu qiraya inay beenlooyi yihiin.
Innaka la rasuulullaahi markay ku leeyihiin, af keli wayaanan uur jirin. Waxaa markaa la rabaa ruuxa daahirka iyo baatinka inuu islahaado, laakiin ruuxa sharci markay noqoto, ruuxa waxaa laga xugmin daahirkiisi. Baatinkaagii xitaa hadduu fiicnaado, aad tiraahdo daahirkayga iska daayo, baatinkan ka fiicanahay, sharciga lagu marsiin, sharciga lagu marsiinaya. Baatinkaagii shaqa lagama gelin. Waxa ruuxa laga fiiriyo addaahir weyaan. Daahirkaagii hadduu hagaagsan yahay, kaa unbaa la xugminaya. Waxa kuu qarsoonkaa waa shaqayla. Hadday wanaag iyo xubaba kuu qarsoon yihiin, Allah kaaga abaalinaya. Laakiin sharciga qofka waxaa laga fiiriya daahirkiisa. Waxa noo muujiyo buu saxaabigii qiimaha badnaa yidhi, waxaad noo muujisaan baanu idinkaga qaadanaynaa, waxa idinka qarsoonna idinka iyo rabbigiini. Xadiiska waxaa wariyay Imaamu Muslim. Fatasaawartu uu yidhi, huwa bisiini lmuhmala, Cumar weeyaan. Marka aan maqlay buu yidhi, bandeeridda waxaan u dhiibayaa qof Ilaahay rasuulkiisu jecelyahay, amiirnimo maalinta ayaan jeclaaday buu yidhi, madaxtanimo madaxaan kor u taagay, ay wathabtu waan booday buu yidhi, kor baan isu taagay, mutalican mutatalican, anoo istutusinay ha lagu arka anoo isleban madaxaan kor u qaaday. Laakiin Caliy bni Abi Taalibin waa kan la doortay. Dib baan ugu noqonaynaa xadiis aanu soo marnay. Alkhamisu can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam akhada wuxuu qaatay sayfan, sayf buu qabsaday, yowma Uxudi, maalintii Uxud bayna ahayd. Faqaala wuxuu rasuulka la yidhi: man yaahudu minii haada, seeftan yaa iga qaadanay, seefkan yaa iga qaadanay? Fabasatuu aydiyahum, kulligoodii gacmahay kor u taageen, mid waliba kullu insaanin minhum yaquulu ana ana, qof waliba la arkay wuli anaa qaadanay, anaa qaadanay. Marka uu rasuulka alle mar kale wuxuu yidhi: faman yaakhudhu bixaqihi, seeftan xaqiisi yaa ku qaadanay? Shuruud bay leedahay, iska qaadan looma qaatee, xaqiisi yaa ku qaadanay? Markuu sidaa yidhi, fa axjama alqowmu, dadka way ka joogsadeen. Faqaala Abu Dujaanata radia allaahu canhu, Abu Dujaana wuxuu yidhi: ana aakhuduhu bixaqihi, anaa xaqiisa ku qaadanay, iidhi buu yidhi. Fa akhadahu, isagii baa qaatay. Fafalaqa bihi haama almushrikiin, wuxuu ku kala dhambalay oo ku kala jeexay mushrikiinta madaxdoodii, madaxuu ka wada jaray weeye. Dagaalkii buu galay. Muslim baa wariyey. Ismu Abi Dujaana, Dujaana, Abu Dujaana magaciisa waxaa la dhihi jiray Samaak ibnu Kharasha. Qowluhu uu yidhi axjama alqowmu ay tawaqafuu, way ka joogsadeen. Wa falaqa bihi shaqa, wuu ku dhambalay weeyaan. Haama almushrikiina ay ru'uusahum, madaxyaalkoodii. Eryada ee ad adeega ahaa buu Imaamu Nawawi noogu sii jilcinayay. Asaadisu can Zubayr bni Cadiyin qaala wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u nimid Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, fashakownaa ilayh, waxaan ugu dacwoonay maa nalqaa min Alxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi, ninka Xajaaj ahaa ee dadka laayay in badan buu baabiyey asxaabta ka mid ah ee Ciraaqna haystay, halkaa joogay, waxa weeyaan iyagoo ka sheeganaya iyo dhibkiisi. Faqaala Anas wuxuu yidhi: isbiruu sabra, fa inahu arrinku waxa weeyaan laa yaati calaykum zamaanu, zaman ma timaada dushiini, ilaa hadday idin timaado waladii bacdahu sharu minhu, zamanka zamanka ka dambeeya ka shar badan, xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigii inaad kala kulantaan. Warkaan idin sheegayna samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, nebigiina ayaan ka maqlayo. Rawaahu lbukhaariy. Maalinba maalinta xigta ka shar badan oo ka dhib badan ilaa yowmi alqiyaama. Weli aakhir zamaan uguma waxa uguma sii jirtaba sharta iyo dhibaatada ee aadka u badan. Asaabicu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: baadiruu, la degdega, bilacmaali, acmaasha saalixaadka inaad samaysaan, balboobo u tartamo, u degdega, sabcan, toddoba arrin intayan luqunta idin galin. Hal tantadiruuna, ma sugaysaan he, ilaa faqran, faqiirtanimo, munsiyan, wax waliba idin halmaamsiisa, aadan camal saalaxba qaban karin, adaaba luqunta lagugu jira, xaalkaagu xaal yahay, aw qinan, ama hodantanimo, mudqiyan, idin kibrisa, ruuxa ku kibra, taa miyaad sugaysaan? Aw maradan, ama cudur, mufsidan, idin fasaadisa, cudur idin fasaadiso dhammaantiinba, aw haraman, ama gabownimo, da'nimo, mufnidan, xitaa caqligaba tagsiiya, goorta miyaad hagaagaysa?
Waxaaday luqunta kugu galaan. Aw mowtan, ama geeri miyaad sugaysaan, geeridaasoo muujizan idin dedejisa, geeri si degdega. Weli min calaamaati aakhir zamaan arrimaha lagu yaqaan waxaa ka mid a wax la yidhahdo mowt lfuja. Ninkii shalay caafimaadka qabtayba waa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Dhalinyaradu da-nimo iyadoon jirin waxyaalaha baa badanay. Si qafla in lagugu yimaado miyaad sugaysa? Si qaflada weli waqtiyadaanu ku jirno way hadir, waqtiyadaanu ku jirno mowtulfuj'a ay badan tahay, taa miyaad sugaysa? Asbaabo badan baa hadda la sameeyo lagu baabo. Weli dadku boqol boqol bay u go-aan mararka qaarkii. Intaabaa dhimatay, gurigaabaa dumay, dhulkaabaa go-ay, kanba kaabaa qarxay baa la leeyahay. Oo arrimaha mayaad sugaysa? Si lama filaanaad u dhimataan waqtigeedii lala joogo. Aw idajaala, mise dajaal baad sugaysaa inuu idinku soo dhasho? Subanayna calayhi salaatu wasalaam waa tanuu kaga magangeli jiray shartiisa, innagana na baray. Ducooyinka salaadaha lagu ducaysa waxaa ka mid a wa min shari fitnati almasiixi dajaali ayaan alloo kaa magangalay. Nebi ma jiro ilaa isagay ummadiisiiba ilaah bay kaga magangeli jiray ninka dajaal la yidhahdo. Ilaahnimu sheegan doono, janno iyo naar buu gacantaa ku wata. Ee aakhira zamaan calaamadaha waaweyn la arki doono waxaa ka mid a khuruuju dajaal baa ka mid a. Oo dajaal miyaad sugaysaa? Fa sharu ghaa'ibin yuntadaru, shar maqan la suganayo weyaan. Awi saaca, mise saacadda qiyaama buunka in laydinku yeeriyaad sugaysaan? Goorta miyaad leediin oon wax qabsanaynaa? Saacad la yeer, buun la yeeriyo miyaa wax la qabsan kara? Fa saacatu, saacadda qiyaamana, adhaa, waata musiibada badneed, wa amaru, qaraar badan. Wax ka shar badan baa jiray sharteedii ee kana qaraar badan. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan. Athaaminu, xadiiska sideedaad, canhu Abu Hureyra laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybara, la ucdiyana haadihi raayata, bandeeradan waxaan siin doonaa, ila dadka dagaalada hogaamiya loo dhiibi jiray, dadka hor socon jiray, rajulan qof baan siin doonaa, qofkaasoo yuxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisii buu jecel yahay. Waa nin aada u qiimi badan. Marka haddii kaa lagu markhaati furay jacayl ilaah, jacayl nebi inuu qabo, ninka markaan u dhiibo, yaftaxu llahu, rabbina wuxuu ku furan, calaa yadayhi, gacmihiisiba, meesha Khaybara ilaah baa noogu furi doona. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, Cumar ibnu Lkhataabi weeyaane, maa axbabtu, ma jeclaysan buu yidhi, alimaarata, madaxtanimo, ilaa yowmaydin, maalintaa baan jeclaystay inaan madax noqdo. Fatasaawartu laha, markaa weli madaxaan kor u taagtay buu yidhi, rajaa an udacaa laha, anoo rajayna in la igu yeero, in lay arko, la yidhi Cumarow kaalay, seefta calanka qaad in la yidhaahdo. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu u yeeray Caliya bni Abi Taalibin radia allahu canhu, fa actaahu iyaahu, calankii buu u dhiibay. Wa qaala, wuxuu Cali ku yidhi: imshi, soco, walaa taltafit, ha milicsan, xataa yaftaxa allahu calayka, ilaa magaalada rabbi kuu furo. Fasaara Caliyun shay-an, wax yar buu socday, uma waqafa Cali, wuu istaagay, walam yaltafit, ma milicsanin, halkuu taagnaa buu fasaraha uu ka qayliyay, codkuu kor u qaaday, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, calaa maada uqaatilu nnaasa, dadka maxaan kula dagaalamaa? Qaala, wuxuu rasuulka la yidhi: qaatilhum, la dagaalan, xataa yashhadu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, ilaa gar lagu caabuda inuusan jira ilaa keligii maahaane, wa ana Muxameda, Nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullah. Faidaa facaluu dalika, arrinka hadday sameeyaan, faqad manacuu minka dimaa'ahum, waxay kaa ceshadeen dhiigoodii. Looma dhowaan karo ruux, walow munaafiqnimaba ha ka noqoto, uurkiisiyaa kuu dirsaday, daahirkaad ruuxa ku xugmin. Wa amwaalahum, xoolahoodiina uma dhowaan kartid, dhac iyo boob iyo tirqinmay uma dhowaan kartid, ilaa bixaqiha, in xaqeediiba lagu qaado waa masalo kale. Xuquuqda laga rabay, sakadii laga rabay buu diiday, dirqin iyo qasabaa loogu qaaday. Dad buu dilay, qisaasnimaa loo dilaya, markaa iimaankii la eegi maaye, kaa qisaasnimo weyan. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waluntha biluntha, waa laysu dilaa. Cafina way jirtaa dhe, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaanin, dalika takfiifu min rabbikum waraxma, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tattaquun. Ruuxa waad qisaasan kartaa, qisaasku waaba daawo, qisaasku daawo wey. Haddaan la isu qisaasin dilka badan lahaa.
Ila inagu waanu soo marnay, qisaas la'aan baanu soo marnay. Hadday mag noqoto, waxaanu aragnay dad inta la dilay magtoodii $50 waxaan dhammayn baa laysu bixin jiray. Waaga malyan baa la qaadan jiray, malyinkuna $50 ma dhammayn. Qof dhan la dilay wey. Marka sahal xitaa ayaa bixinaya, in adeertiisii baa laga qaadaya. Marka kaa ee dhiigga inuu cabo bartay ee $50-kaa laga bixiyay, mar weliba inuu wax dilo aad bay ugu sahlanaan. Marka edbinba waa daawo qisaasku. Walakum fi lqisaasi xayaatu, nolol baa idinkugu sugan. Noloshu waa sidee? Ka dadka dilaya horta waxa weeyaan walaalihiisii buu badbaadin, ku degdegi maayo hadduu og yahay 100% isagana in loo dilayo. Naftiisii buu badbaadinaya, walaalkiisii buu badbaadinaya. Nolol baa idinkugu sugan buu Rabbi yiri qisaasku. Iyadoo haddana la heli karo walaalkaaga inaad cafiso, iyadoo haddana la heli karo inaad mag qaadato. Saddexdaa wejiba ay diintan aday ogoshahay. Qofka walaalkaagii dilay inaad dilato, inaad cafiso, aadan dilan waxna ka qaadan, inaad aada mag ka qaadato, iyaduna 100 halaad weeyaan, 100 neef geela ayaa laga qaadaa marka hadday magay noqoto. Ilaa bixaqiha waa masalo kale. Ruux ruux dilay waa la dilayaa, ruux saka diiday wixii lamid xaq laga rabay waa laga qaadaya. Wa xisaabuhum cala Allah, wixii kale soo maaha, xisaabtoodii Allah loo daynaya. Muslim baa wariyey. Fatasaawartu ay huwa bisiin lmuhmalale, siin dhibicyo loo yeelin. Wathabtu, kor baan isu qaaday wey, mutalican, anoo istusinaya rasuulka Alle amuu ku arka ee kuu dhiiba. Maalintaabaan madaxtanimo jeclaaday. Waatan Cumar ibn Khadaab uu yiri. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.